فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaya qaali aan jeclaa, seetihiin fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta waa la suwaayay maalmahan, routiinkii waa ka dhuunte. Hergabaay aroosi todobada haddaa kasoo baxa, sambuuqada ka hadlooya igu qaata. Meeshaana chicken kusoo shiilay. Waxaa rabaa rooti inaa sameysano casho eh oo familka ah. Soo marka rooti yaroo fudud oo aada u macaan badan waaye. Hadda familtiin aa sameysan kartiin, haddaa qof reer yar iska tiin sameysan kartid, haddaa ilmo ku joogaana ilmaha u sameysan kartid. Waa cashada la bedelayo guriga dhadhanaan wey, mafahmino? Sometimes afka in la bedelay fiican tahay. Cabiir fiida cod saarooyaa ii xir hooy miiljooge. Cabiira iisoo gashay hadee iwaasa saas oo i raadine qoftaan jeceylkeyga kaale indhaheyga hooyo. Marka waa kaasaa baran saliid digsiyaa dabka saliid soo saartay, barandhaa si yar yar u duwaya, maadaana chickenka shiilay, barandhadana saliida ku duwaa. Hadhow intooda waa isku darayaa. Waxaa rabaa rootiga mid kala fidinaya waa saxanka. Markaa ku fidiyo, qudaarta ku shubo oo cheese ku shubo, haddaan rooti kale kor uu daboolaya, cajiin kale, soo si qurux badan oo macaan uu kusoo baxaya. Waa need routinkeenii iska simpleka oo fududay waaye, wax dhib badan maahin. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabta waa ii dhaqantaa, meeshaa nadiifa ii tahay, inaa kala xareeyo unbaa ii dhiman. Meeshaasna cabitaan oo ku shiidi rabaa. Waa kaasaa halkoo khasaare igu dhacday le. Iniga maaba hadli kar, ani maaba hadli karabo. Cabitaankii cashada shiita isdheheynay waxay caawinaysa gabadha habartu ahay. Soo anaga afakaadhada waa xirxirnay zaaid markay u bislaataa inaa qabanay baa xirxirnay, bacyaala ku xirxirnay, qolofta inaa ka fiiqnaa, fridgeka la geliyay. Kabsar caleen shiidanna way cagaaran tahay, afakaadhadana way cagaaran tahay. Warka dhakab haniu siiyo gabadhi hadhaho maxaa kaa caawinaa markay tiraada kaal cabitaan kale iisoo bibixi, anaa shiidanaye. Waxay iisoo bixisaa hal bac afakaadho iyo hal bac oo kabsar caleen ah, waa isku shiidaheno. Horta ani waxaan ku fiicanahay, marti ahaato ama family ahaado, sheyga hadda anigii sameeyo inaan dhadhamiyaan jeclahay. Anoo dhadhaminin qofnama siiyo, meelna ma horgeeyo. Ilaa amarkiisa markaa shiiday oo caaga ku shubi rabo baa waxaa dareemay caraf kabsar caleen. Waxaa isdhaha weelka maa kabsar caleen le Fartuune. Markaan dhadhamiyay hadda ukunbaa meeshaan ku safooya arday camal, waaba naxaa qaracmaday, waaba cabitaanun kabsar caleenun wa sokorun wa barafun wa macaanun isku dar ah. Kabsar caleenta waa la cunaa, laakiin hadday ka badan tahay mala cabi karmaho shiirkeed alheeka Allah. Hooyadii waxay tiri kabsar caleen sun ma ahanayna sii hooy. Waxaa dhahay bac kabsar caleen intaan ii sii lahay dhaafaa dha, cabitaan kale iska shiiday, cananaas iyo waxaa shiiday orange iska shiiday. Soo alxamdulilah, ukunteeda meesha kusoo saftay ee rootigiiyaa saxanka lasoo ekeysiiyey, waa soo fidiyey, waana si khafiif, mana cuslo, khafiif too muchna ma ahin. Kadibna qudaarta waatan. Haddaa adig jeceshahay in Cuweymiri Cabiir oo kale hadda ma cuni karaan, laakiin ilmaha kaloo roron way cuni karaan. Ilmo zaaid u yaryar haddaa siinaysa ama dadka qoyaanka jecel aad tahay, waxaa sameysan karta dalac bilaash, dhiiq dhiiqa sameyne, meesha ku fidine, kadibna qudaartana kor ugu shubay, kadib cheese ku shubay. Anaga maana rabin saas, waayo waxaa rabnisaan ilmaha rooti caadiga la siinaye, rootigooda macsar ay ku cunaayeen ayaga ama maraq yara loogu sameyn karaa, laakiin rooti iyo shaa iyo macsara la siinaa Cuweymari Cabiir. Laakiin kuwa kale waaweyn caada waa saan, way jecelyihiin waxa qalqaleelka, wax macmacaanka oo cheeseka ka buuxo, aaday u fiican tahay. Teeda kale afaarahan cheese kulul isoo kulul leela cunaa, sheekadan qaboob maluu cabo, maluu isticmaala hadhehe. Iyo gabadheed herga ku dhaca, ma ogtihiin sida anoo kale maskiinta se qunfucuusa leh. Soo sheekadan cheeseko kulul, hooy sorry, cheeseko kulul inaa ku cabtid oo ku cuntid maahe, haddii qabowdo dhadhan ma lahan. Shay kastoo cheese ku jiran inaa kuleel ku cuntid ee aada iyo aad u fiican tahay. Rooti waxaa kaaga daraa isbuunyada Shaakir miyaa is dhehey, joodara camal jileec u ahaa. Cheesekii aqoynayo horta kow dhaha. Cabiir maxaa rabtaa? Cheesekii aqoynayo Jiiska dhanaa soo gaagaarsiiyey geesihii oo dhan, ukuntii, dooradii iyo barandhadii, bashashii, barbarooniina isoo gaagaarsiiyey. Burka kalena waa kaasaa dhac, waa soo laaba midka kale saasa u fido. Waxaas xusul la marooyaa, xusulka xataa laga cadiyaa. Waxaas maxaa makase scrubka jirka lagu dhaqoyaa, scrubka bismillahi raxmaan, muddo bil ee baroobale lagu wadaaday. Kan scrub ma la dhaho, maskaxdeeda iyo xoogeyga iyo aqligeyga dhan baa ku lisay, aa ku lisay iyo ku lisay iyo qarashkeyga hawaaye haye iyo qarashkeyga geliya. Soo marka waa nii soo xayeysiinaya sheekaanoo nii wada lacaga isoo wacatee, igaraal ahaada. Walaahi shalay ilaa maanta Snapka iyo TikTokgeyga bisa iska dhiga xayeysiin yar, butterka ilmaha anuu xayeysiinaya, butterka dadka waaweyn. War horta kii ilmaha zaa-id loo soo dalbanaya, laysoo wucuyaa. Walaahi butterkaasiiti, maasha Allah tabaarakallah. Qofka ilmihiisa korkiisa qaleel ah oo ilmihiisa korkiisa laba gibil yahay oo qalalaayo oo saliid kasta amarse cunuga qax oo boormo kasoo baxaysa dhehaysid hadaa qabtid, please and please butterkaas soo baroowey. Hadduu ku munaasibi waayo oo ilmahaada jaalo noqon waayo oo ilmahaada dhan sida hadda cunug dhashto xuubka uu dhici waayaa, lacagtaada celis waa sister, celis. Wax la hubo weeye, waxaa Cabiir iyo Cuweymir u sameeyey waaye. Maxaana iga qaldan? Maasha Allah tabaaraka Allah. By the way, butterka dadka waaweyn iyo butterka ilmaha laba shay ay kala duwan yihiin. Ilmahana saliidyo oo loogu talagalo qaas oo ilmaha madmadowga iyo skinka caafimaadkooda loogu talagalay lagu daray. Kan dadka waaweynna sidoo kale saliidyo fitamiin iyo waxaa ku jiro saliidyo jirka maqaarka oo siinayo dhadhalaal iyo whitening iyo maqaarka oo inaa umaleysid dumarkeena xataa markaa alaab dhaqno iyo wax dhaqno maqaarka jacjactagayo aa loogu talagalay kan dadka waaweyn. Kan ilmahana sidoo kale gooni waay. Xataa labadooda hadaa gadatid, isku fiiro, isku caraf maahin. Markasta kan ilmaha jaala ee kan ilmahan wuxuu jaalo u yahay sirteena qaaska ee baa lagu daray. Haddaba yaa sheegayahe? Cidii sheegi leedaa layska rabaa, laakiin muhiimada waxay tahay fitamiinka ilmaha oo maqaarka oo skinka lagu daray. Baby butterkana wejiga macalaa korka meel kasta u marinay. Gabar xalay weydiinaysa, haa hooy, waa kuu marinahay. Gabar xalay weydiinaysa waxay dhahday wejiga ma mari karaa? Intaa madaxa ka een u mariyaa dhaabaa, ma fahantay? Daawada xataa u mare, wax oo ka dhibaa ma lahan. Waxaa ku dhahay xasaasiyadda cunuga qaba xataa way u fiican tahay oo qalqaleelka jirkiisa eh, maasha Allahay ka dhigaysaa. By the way, anoo ilmaha u marinayo saa si fiican iigu sharxaya, niisoo duubayaa. Xoogaa ayaantan culeys la iskee saaran, hergabka iyo caajiska iyo xanuunyada, laakiin insha Allah maanta ma isla dhaafeeno. Snapkeyga daaheyna, Snapkeyga kasoo fiir, waa soo geli doonaa. TikTokgeygana waa soo gelinaa, Facebookgeygana waa soo gelinaa, YouTube, reer YouTube inagana waa niisoo duubayaa. Taas butterka iyo adduunka hadaa laga soo tagay iyo ka jirka lagu dhaqanayo, walaahi saliid kaloo waxaa nii hayaa ku dhahay hurdo iyo caafimaad leh. Gabarey, madax xanuun hadduu ku dhibay, hadduu stress ku heeyo, haddii madax kor u qaadlaada, haddii timahaada gogo-ayaan, haddii timahaada waxaa ku dhahay saas aad adagiina taataagan yihiin, saliid lagaa hubo oo garantiideeda oo haddii ku anfici waas beesada lagu celinaya kuu heenaa. Anaga meeshaan war iyo dhuqdhuq iyo dhaqdhaq ma lahan. Hal sano, hal sano baa wax la hubo lagu dadaalaya. Baadaweya waana igu daalinin, wax la hubo aanii heeyaa. Inta Fartuun taqaano businesskeedii, inta wax ii gadato oy aaminsa horta ay taqaanaa, inta ay aqoonina ha isbarano. Hal mar gado, kadib adaa hee iisoo ordeysid insha Allah. By the way, rootiisaana horta kusoo baxay sidan quruxda badan. Rootii dhexdiisa xayeysiin ku galay. Xayeysiinta iyo wax la gadooyna ma niila tusoo, laakiin waa niila leefaa niila tusi doonaa insha Allah. Walaaha ku dhahay muuqaalka TikTok dhigisha xalay oo dhan gabdhii way soo weydiinayaan baby butterki. Waa run, ilmihii korkooda qaleelay naga noqdeen. Ilmihii aniga waagi hore zaytuna u marinaya, hadda hadaa u mariyo cunuga isla daqiiqad korkiisa waa qaleel. War maxay taa ibtiladan? Markii dambo wallaahi alxamdulilah, markay gacantaada wax kuu taqaana, maskaxdaada ee wax soo saar leedahay oo waxaa ku dhahayaa oo kambaniyaal la xiriirtid oo waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaani raxiim, wax edab daran aa soo saareysaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iska leh. Haddii business laga soo tago, nafsiyan ahaanoo noo anfacay, hadaa familkeena nahnay iyo haddii oolaadeena ahaan wuuna anfacay. Dadka waaweynna, hooyadayoo kale weyba ii duceys, waxay dhahda iga tag dheh, korkay saliid kastaa mariyo wuu isoo dayaaya, kareen kastaa mariyo wuu isoo dayaaya, dhahda hooyaday. Maasha Allah tabaarakallah. Yaa warnigu daalina, faanoo la fara kama qodna weeye hoosha.
Waxaan rajeynayaa product hirgalo oo dadka qanciyo oo ka faa-iideystaan. Teeda kale, gabadhii isdhaqda iyo gabadhaana isdhaqin, wax kasta, qof kasta butterkaas waa marsan karaa, waayo dabiici waayo dabiici. Dadka jirka qaleelka loogu talgalay. Horta gabdhaha wax marsadaaba uu fiicanbo. Markaad daawadaada ka dhaqatid, waxaa u baahantaha wax natural ah marsato, saliid leh oo jirkana kuu qaboojinaya, aa ku gubeynin. By the way, haddii dadka okayga aa tahay, anaga camal taada lugtay ana iyo gacantay isku egtaa. Lugtaas ujeedi iyo gacantay same same waaye. Butterkayaa marsadaa, korkeyga dhan jaalo jaalo weeye, jaalo jaalo. Waxaa jaalo jaalaha ka dhigay scrub karantiya lagu heeyaa, butter karantiya lagu heeyaa, saliid madax karantiya lagu heeyaa. Walaa macaan, soo dhawow. Waxaa noo sii dhimana waxay tahay hadda waaba imaanaya howsha kale, waa niila qarinaya. Alaab kaloo shidan baa soo socto, laakiin step by step waay. Wax kasta waxay ku maqan yihiin shaqo iyo mashquul. Wax kastana waxaa wax soo saarkooda waxay u baahan yihiin inaa adiga waqti gelisid. Waqti markaa gelisid oo adiga soo barooweysid oo adiga munaasab kuula noqdo ayaa bulshadana ama businesska sameyn kartaa, insha Allah. Aniga waxaa nafteeda aa ula jeclahay ama aa jeclahay inaa oo sameeyo ayaa jeclahayna dadka inaa ka gado wixii ani nafteeda ama wixii fiican. Xataa hadda qof caadado isoo xataa walaa qof xasid miye, ani qofa isoo wacaayo, wuxuu iweydiina walaa waxa waa u sheegaa, intaa ka kasaayo, intaa ka caabi karna waa ka caabiya. Marka haddaa saas daacad u tahay, wixii adiga naftaada ku munaasabaayo oo lilaah aa tahay, dadka waxaasa u sameyneysaa. By the way, inta itaqaana itaqaano, inta ay aqoonina barasho wanaagsan, insha Allah. Nambarkeena shaashada soo saaraya, anaana soo xayeysii doono. Isla maanta muuqaalka ma ila dhaafi doono. Waxaan iisoo gelinayaa galab markay noo tahay Afrika 5:30 ama 11 saac iyo bar camala muuqaalka soo gelinaya. Indhaha ku heeya, dhagaha ku heeya, anoo kartoonka furaayo, anoo nii sharxaayo kii ilmaha iyo kan dadka waaweyn iyo scrubka lagu quweysanayo. All of them waa nii wada sharxi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Iisoo dhadhawaada dhammaantiina meel baa dunida ka joogtiin. Haddaa channelka cusub tahay, please subscribe noo saar, like, share, comment. Cashadeena karsanay, xayeysiinteedan igu dul xayeysiistay. Waxaana rajeynayaa dee alaabtaa gadaayo horta support waa igu support gareyneysa, laakiin inagana waa ii duceyn doontiina, waynii anfaceysaa, ma fahanteen? Waxaa rajeynayaa hooyo kastoo Nairobi joogto, caruur haysatana, butterkaas inay igasoo dalbato. Gabar kastoo nafteeda jecel iyo jirkeeda glowing inuu noqdana, scrubkaas iyo butterkan inay soo dalbadaan. Soo baroobeeya, soo tijaabiya. Yaa inagaa mar labaad isoo wici doontiin, "War Fartuune, maxaa aday intee jirta?" Intaan ay dhehaysin intaas intee jirahe, wax soo saar leh ku maqnaay, meel kaleba jirin. Dee waxay u baahan yihiin waqti inaa gelisid oo soo baroweysid oo waxaa ku dhahayaa kambaniyaal la xiriirtid. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa caafimaadkiis xataa aad soo jikintid. Skinka dad qaaraa jira skinkood waxyaalaha qaar dhibaayo, dad skinkood xumaanayo. Soo marka, by the way, intaasaa sheekada kusoo ekeysiinayaa. Dee waa kaasa. Waxaa rajeynayaane dal iyo dibad inta joogto inay saas usoo dalbadaan. Gabdhaha Xamarna waa arkaa, waa isoo weydiineyseen. Xamar hadda aniga meelna ma iga furno, laakiin qofka Xamar rabo cargo waa u saari karaa. Lacagtana asoo Nairobi, anoo Nairobi joogo iisoo diri karaa. Qaab laisku diraa jirto. Adigana cargo kuusoo saara, hal maalin ama 2 maalin kaa maqnaaneysaa. Haddaba soo dhawow. Maqaar caafimaad leh hadaa u baahan tahay, skin qurux badan hadaa u baahan tahay, ilmahaada skin glowing inay ku helaan ama jaalo jaalo ama yellow hadaa u baahan tahay, noola soo xiriir, insha Allah. Waa kaasa nambarkeena shaashaduu saaran yahay. Anigana dukaan ma ii furno. Dad badana isoo weydiinaya xal ilaa saaki, "Dukaankaada intee waay abaa?" An dukaan ma ii furno, laakiin insha Allah sanadka cusub waxaa rajeynayaa hadduu businesskan sii dhaqaaqo oo waxaa ku dhaha support gareyntiina iyo garabkiina iyo ducadiina iskee dirtiin inaad dukaan weyn nii furo. Maxaa diidaya? Cid diidaysa mala, soo maaha? Haa, isoo dhaha gabdho. Dumarka waa kuwii istaageero, isdhiirigeliyo. By the way, laakiin maalintay noqoto waa furi doonaa, insha Allah. Laakiin hadda online ahaan ku gadaa, delivery yaana sameeyaa. Meel walbaa joogtidna mootaa lagu soo saaraa. Hadaa Gaarisa joogtid, hadaa Dhagaxley joogtid, hadaa Mandheero joogtid, hadaa Bambaasa joogtid, hadaa Dhadhaab joogtid, intaba waxaa lagu soo saarayaa basaska, insha Allah. Haddii wadanka aa ka baxsan tahayna, waxaabaa cargo ama diyaara lagu soo saarayaa. One day ama 2 days ay kugu soo gaaraysaa, insha Allah. Alaabteena soo dhadhawaada, aada iyo aadaan umahadsantihiin. Rootigeeni u dambeysaana kusoo baxay. Maca salaama.